Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta la xaqiijiyey in qadka taleefanka ay ku wada hadleen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waxyaabaha sida rasmiga ah ay uga hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Maxaa ka jira in saacadaha soo aadan Netanyahu iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayaan tallaabooyin xooggan oo la doonayo in lagu xoojiyo xiriirka curdunka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel? Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la xaqiijiyey in Ciro iyo Netanyahu ee dhinacooda laga sugayo war weyn oo ku aadan sii xoojinta xiriirka labada dhinac. Sidoo kale, waa maxay warka layaab kale ee uu ku dhawaaqay safiirka Maraykanka u fadhiya dhinaca iyo sidoo kale Talaabiib, kuna saabsan arrimaha Somaliland iyo Israel dhex yaalla? Haddaba sidoo kale shakiga sii kordhaya ee ku saabsan Maraykanku in uu gadaal ka taagan yahay Israel arrimaha marka ku aadan aqoonsiga Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladihii Carabta iyaguna xaaladda ayaa ku xun, waxayna Maraykanku ku cadaadinayaan inuu caddeeyo go'aankiisa ku aadan Geeska Afrika oo ay ku jirto Somaliland. Tallaabooyinka Israel ay qaadayso raalli miyuu Maraykanka kaga yahay? Warbixinno iyo sidoo kale xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doonto haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah shirkii u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan qaabka uu ku bilowday ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xalayto afka furtay kana hadlay qodobo badan oo xaaladda dalka khuseeya. Waa uu gardhigtay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedeymo xooggan u jeediyey. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu leeyahay, aniga ayaa Muqdisho kaga lex jeclo badan siyaasiyiinta Hawiye, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba hadalka ka soo yeray Siciid Cabdilaahi Deni ayaan isla eegi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo military ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, oo sidoo kale la xaqiijiyey in duqeymo xooggan ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa duqeymaha xooggan ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo ciidamada halka ay weerarka ama gulufka ku yihiin. Sidoo kale taliyaha guudda ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey dhowaan in uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan mar kale qalalaase ayaa ka dhex qarxay, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in Bakistan duqeymo xooggan ay ka fulisay gudaha dalka Afghanistan. Taalibaan arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu eebeydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helayno ama inta badan aan ka soo xiganay warbaahinta Israa'il, waxaa saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ay qadka taleefanka ku wada hadleen, waxayna iska wareysteen xaalado khuseeya xiriirka labada dhinac, Somaliland iyo Israa'il.
Macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland iyo Israel xiriirkooda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxa uu la wadaagay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay jiraan khatar xooggan oo waqti xaadirkan ay wajahaysa Somaliland, taas oo kaga imaanaysa dalalka Carbeed. Laakiin waxa uu yidhi, Alla ayaa idinla jira, sidoo kale Israel ayaa idinla jirta. Tani oo ka dhigan in Netanyahu uu doonayo in uu sii kordhiyo xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Netanyahu ayaa muujiyey sida uu ixtiraamayo shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo jaceyl badan u muujiyey Israa'iil iyo sidoo kale shucuubteeda. Waxa uuna sheegay jaceylkaasi mid lamida in Israa'iiliyiintu ay u hayaan shacabka reer Somaliland. Sidoo kale Netanyahu ayaa waxa uu xaqiijiyey kamiro dhalinta mabda'a Somaliland iyo sidoo kale ay ka midaysan yihiin Israa'il, kaasoo ah wax wada qabsi iyo sidii labada dal iyada labada shacabba ay isugu soo dhowaan lahaayeen, waxna ay u wada qabsan lahaayeen. Waxa uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono ballanqaadyadiisii ahaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yimaado magaalada Talaabiib iyo sidoo kale Jerusalem oo Israa'iil ah. Si la midna Netanyahu waxa uu ballan qaaday inuu imaan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan isdhaafsiga safaaradaha. Netanyahu iyo Ciro ayaa hore ugu heshiiyey in labada dhinac ay safaarada isdhaafsadaan oo Hargeysa iyo Talaabiib laga kala furo safaaradaha Somaliland iyo sidoo kale Israa'il. Haatanna qorshahaasi in la miro dhalin doono ama laga miro dhalin doono ayaa la xaqiijiyey. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaa xaqiijisay in Maxamed Biixi Yunis loo saadaalinayo inuu noqdo safiirka cusub Somaliland u jooga ama u joogi doono dalka Israa'il. Madaxweynaha Somaliland ayaana soo wada isku shaandheyn iyo sidoo kale in uu ka baaraan dego nuuca tallaabo ay qaadayso xukuumaddiisa. Waxaana isoo taraya in xilka safiirka cusub ee Israa'il u joogi doono Somaliland uu u magacaabayo siyaasiga Maxamed Biixi Yunis. Waxa uu hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu muddo dheer ka mid ahaa saraakiisha Qaramada Midoobay. Waa diblomaasi galaangal badan, waxaana leeyahay saaxiibo badan oo caalamka ah ayuu kasban karaa ninkan haddii loo magacaabo safiirka Israa'il. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya cabsida ay qabaan qaar ka mid a dalalka Carabeed sida Sacuudiga, Masar, Kuweyt iyo dalalka la midka ah, oo xitaa dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay ku jirto iyo Jabuuti. Waxaana ay ka baqdin qabaan in Maraykanka iyo Israa'il ay isla og yihiin arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dhowaan safiirka Israa'il u fadhiya ama safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'il ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta lagu magacaabo Channel 12. Waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo quseeya Geeska Afrika, Bariga Dhexe. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad xor ah, xaqna ay u leedahay inay qabsato guud ahaanba Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay, saameyn ay ku yeelato. Waxa uu sheegay Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya Israa'il in Ameerikaanku wax dhiba uusan ku qabin. Tani waxay durbo shaki ku abuurtay dhinaca Soomaaliya, Sacuudiga, Jabuuti, Qatar, Kuweyt iyo dalalka la midka ah oo dhammaantood ka cabsi qaba in Maraykanka iyo Israa'il ay isla og yihiin ama ugu yaraan ay wax uun isla meel dhigeen ka hor inta Israa'il aysan qaadin tallaabada ay Somaliland ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Macluumaadka iyo xogaha aynu helnay waxay tilmaamayaan in Maraykanku haatan uu doonayo ama uu ka baaraandegayo sidii u qaadi lahaa nuuc tallaabo oo isagu laftirkiisa uu kula samaynayo xiriir toosa dhinacayo Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa si gaara waxay Maraykanku kaga codsatay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, iyo in Israa'iil uu raalli kaga yahay Nuuc kasta oo tallaabo oo ay qaadayso. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay noqonayso mid faraha ka sii baxaysa. Soomaaliya iyo xulufadeeda dadaalka ugu badan waxay ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen aqoonsiga Somaliland iyo qodobo kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ay waqti xaadirkan u arkaan mid dhabarka ka jebinaya dhinaca iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaalkiisa ugu badan wuxuu gelinayaa sidii dowladaha caalamka ugu qancin lahaa in aan la taageerin aqoonsiga Somaliland oo loo arko mid gebi ahaanba halis ku ah Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna waxay bixinaysaa dadaal ka badan midka Soomaaliya, maadaama Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ay u arkaan haddii la aqoonsado dhammaadka Jabuuti ama dhammaadka dowladda Jabuuti. Sidaasi daraaddeed, mar kasta Jabuuti waxay ka horreysaa Soomaaliya marka loo eego dadaalka dhanka aqoonsiga iyo sidoo kale Somaliland sidii looga hortegi lahaa. Waynu arki doonaa tallaabooyinka ay qaadaan Ciro iyo Netanyahu saacadaha soo aadan iyo wixii warare ee arrimahan ku soo kordha. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan maanta mar kale in xarunta Villa Soomaaliya uu ka furmay kulankii labaad ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka. Kulankan oo ah mid xasaasiya islamarkaana dib u dhacay laba jeer oo hore ayaa waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka mucaaradka, shirkan waxaa ka qaybgelaya xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo goordhow gaaray gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Culusow. Labada dhinac ayaa maalmahan waxa ay ku maqnaayeen wadatashiyo gaargaara oo ay ku aadan wadahadallada, iyada oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka laabtay go'aan ay horey uga diideen in ay wadahadal toosa la galaan dowladda, waxayna meesha ka saareen guddigii gaarka ahaa oo ay u xil saareen wadaxaajoodka. Kadibna waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka haatan ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sida uu qorshuu yahay, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doorbidayso qabashada doorashooyin qof iyo coda. Shirkan ayaana ku soo aadaya xilli xasaasiya oo dalku uu wajahayo abaaro baahsan iyo xaalad bini'aadannimo, waxaana si dhow ula socdo beesha caalamka oo cadaadis xooggan saaraysa dhinacyadan in xalkama dambaysa ay ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasiya, iyada oo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aami doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay aadayaan. Waxaana la raadinayaa xalka khilaafka kaas oo socday muddo badan si hore loogu wado dowlad dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalaytu waxa uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, waxaana eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Culusow, isagoo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye la haray Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Siciid Deni mar kale waa uu gardhigtay, wuxuuna ku faanay inuu yahay ciyaal Xamar asala, si gaara degmada Howlwadaag inuu ka soo jeedo ayuu sheegay, waxaana uu caddeeyey in uusan ka tegi doonin Muqdisho, sidoo kalena uu kaga lexjeclyo badan yahay siyaasiyiinta haatan sheeganaya ee beesha Hawiye. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana laga codsaday inuu Muqdisho sii joogo inta laga gaarayo xal kama dambeys ah oo ku aadan arrimaha masiirka ee dalka, sida doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay u yimaadeen ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee tilmaamayaan in haatan ay u badan tahay in dhinacyadu ay gaaraan heshiisyo rasmi ah. Ugu dambeyn, qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaa. Dowladda Bakistan ayaa duqeymo diyaaradeed ka fulisay gudaha dalka Afghanistan, iyadoo weeraradan ay ku sheegtay in looga jawaabayay qaraxyo ismiidaamina iyo weeraro ka dhacay gudaha Bakistan oo la sheegay in ay amreen xubno ku sugan gudaha Afghanistan iyo kooxda Taalibaanta Bakistan ee TTP, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. War-saxaafadeed ama wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa duqeymahan cambaarisay, waxayna ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida qaranka, waxayna sidoo kale sheegeen in jawaab ku habboon oo miisaan leh laga bixin doono xilliga ku habboon. Afghanistan iyo Pakistan ayaa si weyn isku haystay bilihii ugu dambeeyey, waxaana heshiisiintooda ama lagu heshiisiiyey gudaha waddanka Qatar, laakiin mar kale xaaladooda waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaysa, sababtoo ah Daalibaan Bakistan kooxda la yidhaahdo ayaa inta badan ku dhumaalaysata gudaha waddanka Afghanistan, halka kooxda Daalibaan Afghanistan ay diidan yihiin inay wax luga ku leeyihiin weerarada lagu qaado ciidamada dalka Bakistan ee ka dhaca dhinaca xadka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.